Halkan waxaan safar salaama aan ka leeyahay saaxiibkayga, marna walaalkayga Nuur Dheere, kaas oo dalka dibadiisa qabanayo, dhul dhaweyn u socdaa oo meesha ugu dambeysay America iyo dhulkaas.
Waxaan leenahay safar salaama, bye bye.
Ku leeyahay hore u soco, insha Allah waa ku wada tabi doonaa, waa ku wada xiisi doonaa.
Garsoore Nuur Cabdi Maxamed oo ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya ayaa halkan loogu sameeyey xaflad sagootin ah. Garsoor Nuur ayaa ku wajahan waddanka Maraykanka, waxaana xafladdan soo agaasimay garsoorayaasha heerka caalami ee kubadda cagta Soomaaliya iyo dadka ugu caansan baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya, iyagoo guul u rajiyay saaxiibkooda Nuur, maadaama ay isku waqti ahaayeen sanooyinkii lasoo dhaafay.
Sagootinaynay walaalkeena Nuur Cabdi Maxamed Nuur Dheere, garsoor heer caalami ah kubadda cagta Soomaaliya, kana mid a garsoorayaasha FIFA u diiwaan galsan. Nuur maanta waxa uu safrayaa waddanka Maraykanka. Waxaanu leenahay sagootinsan iyo mid ka wanaagsanba inay noqoto mid heer sare ah. Nuur qulubteena ku dhex noolaan doonaa, waxaana waa mid ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Juhdi iyo dadaal iyo waqti ayaan isla soo qaadanay, weli waxaan isla joognaa adduunka. Mana rabno Nuur inaan miisgareyno, laakiin way dhacday. Marka Nuur waxaan leenahay safar salaama, bye bye.
Maanta waxaan meesha u joognaa sagootinkii walaalkeen Nuur Cabdi Maxamed, kaasoo markan u safri doono dalka Maraykanka. Marka waxaan leenahay walaalkay safar salaamo. Anoo dhammaan ku hadlayo guddiga garsoorka, guddoomiyaha garsoorka afkiisana ku hadlayo, waxaan maanta maxsalaameynaa walaalkeen Nuur Cabdi Maxamed, dhammaan macallimiinta garsoorka heerka caalamiga, garsoorada nationalka. Marka waxaan leenahay maanta Nuur walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay meesha tagta hooyo aballah kaaga dhigo.
Dhinaciisa waxaa halkan la hadlay warbaahinta garsoor Nuur Maxamed Cabdi oo ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee Soomaaliya, isagoo u mahad celiyey dadka caanka ah baraha bulshada iyo saaxiibadiisii hore ee garsoorka, wuxuuna sheegay in mar kasta uu xasuusan doono maadaama ay isku xirfad ahaayeen garsoorka kubadda cagta Soomaaliya.
Qalinle, aad u mahadsan tahay. Aad ugu faraxsanahay inaa maanta qayb ka noqoto xafladda bye bye-ga ah ee kulanka sagootinta ee la ii dhigay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sidoo kale garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta oo maantan xafladdan sidoo kale qaban qaabiyey, iyo walaalaha social media oo iyagana dhankooda kale nala ciyaarayo. Aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idinkaga mahad celinayaa sagootinta aad ii samayseen maanta.
Gabagabadii waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah saaxiibada ugu caansan baraha bulshada, iyagoo guul iyo farxad wanaagsan u rajeeyey Nuur Cabdi Maxamed oo halkan loogu sameeyey xaflad sagootin ah.
Halkan waxaan safar salaama aan ka leeyahay saaxiibkayga, marna walaalkayga Nuur Dheere, kaas oo dalka dibadiisa qabanayo, dhul dhaweyn u socdaa oo meesha ugu dambeysay America iyo dhulkaas. Maanta waxaan leeyahay bye bye. Waxaan u sameynaynaa garoonka Macquul Stadium. Waxaan rajeyn doonaa hadduu Alla cidmo haddana soo dhoweyn isla meesha inaan ugu qabano, oosan na hilmaamin, oo hadduu muddo maqan yahay na soo xasuusto, na soo booqdo walaalkeena. Aniga horta khaas ahaanteyda nafteyda markaa ka hadlo, bye bye iyo sagootin iyo kulli hadla iska yihiin iyo makaa cadow dheelahay serious la egtahay banoonigay. Waxaa waaye sharaf iyo karaamo kulankan in aanay kabtan aan u ahay naadigeyga, hambalyaan leeyahay.
Waxaan ku leeyahay hore u soco, insha Allah waa ku wada tabi doonaa, waa ku wada xiisi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka naqdo. Anagana waxaan ka nahay reer af quutiyaal eh, insha Allah ustaadii waa ku xiisi doonaa, sharaf iyo karaamaan ku leenahay.
Si kastaba, sanooyinkii lasoo dhaafay garsoor Nuur Cabdi Maxamed wuxuu ka mid ahaa garsoorayaasha heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya, waxaana uu ka qayb galay ciyaaro kala duwan oo ka dhacay qaaradda Afrika, balse iminka wuxuu soo gabagabeeyey xirfadda garsoorka isagoo ku wajahan waddanka Maraykanka. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Macquul, magaalada Muqdisho.